Ayaan kusoo laabtay maadaama dad oo baxaro ahaa oo bal buundada si ay ula tacaalaan geedahan ay u dhaafiyaan ay yimaadeen. Marka bal dib baan ugu laabtay. Waad aragtaan dadka hadda buundada rag oo baxaro ah ayaa dhexta taagan, geedaha ayay dhadhaafinayaan. Waa tegi doonaa goobta iyada ah. Bal aan soo soconna insha Allahu. Bal Ilaahay baa Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan. Bal aan soo soconna. Ninkan dhallinyarada wuxuu ka mid yahay rag dhallinyarada oo isxilqaamay oo baxarada ah oo bal inay un buundada un wax ka qabtaan u soo galay. Dadaal fara badan uu sameeyey. Hadda waa bannaanka buundada dhexdeeda ayuu taagan yahay oo yar nasanayaa. Bal asxaabta kalena waa u tegi doonaa. Saaxib yaal, bal ka warrama, ka warrama buundada, ka warrama xaaladdeeda. Ayaa hadda isku day baad samey. Biyaha waa arkaa, saa'id waaye. Isku day baad samayseen, wax badan waad qabateen, welina waad kiri laadiin, soo maaha buundada? Haye, buundada qallooc miyaa gala? Waa kala fakad, soo maaha? Buundada caadi ayay dhinaca buundada yarta waa jabtay, waa go'd, waa aragtaa, waa kala baxday. Marka biyaha xawli, biyo xawli baa imaaday, raggii waa ka baxeen, waa aragtaan. Marka wax baa ka dhacay, wax baa ka dhacay. Ragga baxrada waa kuwa, waa carareen, waa carareen, waa carareen, nafsadooda ay u carareen. Marka buundada waaba socotaaba, tii yarteed tan weyn baa la rabaa in la saaro, waa aragtaan. Marka bal Ilaahay baa joog, Ilaahay baa joog. Marka hawshu waa adag, hawshu waa adag. Buundada wataa waa go'day, midda yarteed waa go'day, afteed waa aragtaa, waa kala baxday biyihii. Marka buundada weyn baa la saaray hadda. Wixii alla wixii geed ahaa waa la cadaad, midda yar bay awl hore u saarnaayeen. Marka waad aragtaan hadda waa biyaha lixaad le, biyo lixaad la hadda imaado cusub. Biyaha ka warran bal xaaladda buundadii geedaha saaran. Buundada ma jabto, ma jabto buundada?
Buundada waa aragtaa, birta waa kala baxday.
Buundada ka warran, buundada ka warran bal dadka sooma.
Buundada hadda saa u jeedaan waaye qaybtiisa koowaad oo lugta loo maraayay inay barbar qarsantay oo haddana ay jabtay oo arkaysaan meeshaas kaamira ku qaban inay kala furtay. Buundada waa kala furtay. Qashinka haddii laga qaadana buundadan halisay ku sugan tahay, halis, halis.
Haye, hadda maxaad qabateen? Hadda maxaad qabateen? Buundada waa arkaa shaqaad ka haysaan, waana jabtay.
Buundadan waa kala kacaysaa. Ummadda magaalada degmada Baardheere ku dhaqan waxaa u sheegaynaa qashinka buundada in laga qaado, haddii kale halisaa lagu.
Aadaa u mahadsan. Guddoomiyii baa ku jira degmada oo soo galay buundada. Marka meeshaas waa dhaafi laayahay, isaga laftiisa halkaas ayuu dhaafi laayahay. Marka buundada yareedna waa soo jabsatay, tii weyneed baa la soo saaray, tan yarta waa jabtay. Marka Rabbi tala ku filan, hawshu waa adag tahay. Marka raggan baa ka shaqaynaya, aad aragtaan buundada saarsaaran. Markay naftooda u baqaanba derbiga kore ay qabsanayaan. Marka bal la soo duceeya, la soo duceeya, la soo duceeya, la soo duceeya. Waad aragtaan wakaa derbigii saasaa loo saaray. Buundada yarteed oo awl hore wax ka saarayeen oo geedihii la saaray, buundada yarteed waa jabtay, waa kala baxday. Tii weyneed hadda derbigeedaa la soo saaray.
Qashinka haddaana laga qabanin meesha buunda ma taalla, ogaada.
Aa, wakaa waa ragga baxarada ahaa oo buundada hadda la ka shaqaynaya, dhalinyarada ahaa waaye. Marka waad aragtaa wax laga bixinaya geedaha warkooda iska daa. Marka bal in laisku tashto oo buundada bal waxa laga qabta la isku daya. Raggaas buundada korkeeda sarsaaran ad aragtaan waa hoos waa isku aamin waayeen, geeday ka bixinayeen. Marka waa kuwaa kor bay wada fuulaan, waa jambay koray fuulaan, ayag laftooda halis ku jiro buundada, waad aragtaan. Marka bal la soo duceeya, la soo duceeya Soomaali weyne.